Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee meelaad joogtaan buu idin salaamaya. Ilaahay idin salaameeyo, Ilaahay idankiisa. Waa Umma Khaalid weeye. Ilaahay ayna salaameeyo mina subax weeye. Ilaahay idankiisa. Ilaahay nabad iyo nabdoonaanta inuu ku soo kiciyaa mahad iyo shukriba iskale. Ilaahiga nabad iyo nabdoonaanta inuu ku soo kiciyay baa mahad iyo shukriba iskale 1001 jeer. Alxamdulilah wa shukri lilah. Soomaali Maxamedey meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ilaahay idin nabad yeelo, haydi ammaaniyo, haydi xafido, ilmaha idin xafido mina subaxdaas. Adinka Allah idin xafido meelaad joogtaanba, intii shaqo aaday iyo intii iskuul aaday, Ilaahay meelaad joogtaanba ha idinku xafido Ilaahay idankiisa. Adduunkan waa iska dhib badan yahay. Maanta waxaa mawduucaygu uu yahay qofkii Alla tala saarta Alla ma dayaco. Markaad Ilaahay tala saaratid, Ilaahay ku dayici mayo. Waxaan arrintaas u leeyahay, dad baa waxay ku leeyihiin intay soo galaan YouTube-ka bay waxay dhiboo qabaan u sheegtaan. Waxay u sheegtaa waxay dhiboo qabaan, dacwadooda, hadday ka dacwoonayaan ehel, hadday ka dacwoonayaan ilmo ay dhaleen, hadday ka dacwoonayaan odaygooda, hadday ka dacwoonayso odaygu islaantiisa. Waxaa weeye dhibtoodoo dhan YouTube-kay ka sheegaan. Dhibtii loo geystay, ama ehel ha u geysto ama axad kale ha u geysto, ama waxay ka sheegaan YouTube-ka: saanaa igu dhacday, ilmihii baa layga qaatay, dhibtaana igu dhacday, saanaa la ii hayaay, heblaa i caayayso, hebel baa i caayayo, kanaysa. Intaasay ka sheegtaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma dacwoodaan. Wallaahi waxaa ka qaalisan oo ka qaymiya qaymo bab badan kii aad Alle u dacwootid. Alle uga dacwood wixii ku dhiba, wixii aadan inaad Alle uga dacwoota aadan rabin, sababtay ta Alla waa cadiim weeye, wixii looga dacwoodaana waa wax cadiima weeye. Uga dacwood niyadda naftaada ka dacwood, naftaada adigu awal mara kasoo dacwood. Ilmahaagu hadday ku dhibeen, Ilaahay subxaana adigu u noqo, sababtay ta inaad adigu khalad gashay baa laga yaabaa. Adigu Alla u noqo. Qaar waxaad arkaysaa waaridkood ka dacwoonaya. Ha ka dacwoon waaridka, adaa khaldane. Adigu horta isa sax oo Alla u noqo. Adigu naftaada xisaabi intaadan cid kale soo xisaabin. Waxaad arkaysaa kuwo gabar laba gabdhood oo kala dacwoonayo. Ha ka dacwoon gabadha kale, gabadha kale ma gardarna, adaa gardaran. Adigu dacwo, adigu horta isa soo sax. Sababtay ta anigu haddaan saliimahay, waxaan xisayaa waxaan u malaynayaa inaan cid kalena wax yeelaynin, sababtay ta Ilaahay agtiisaan saliimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa markaad adigu saliim ka tahay ood ka wanaagsan tahay, cidna ku durin mayso. Wallaahi inaan cidna ku durinayn, cidna wax kuu geysan karin, sababtay ta Ilaahay ammaanadiisaad ku jirtaa. Subaxdii baad tukatay, Ilaahay baad bariday, waxa weye Ilaahay ammaanadiisaad ku jirtaa, cid wax ku yeeli kartaa male. Ha ka dacwoonin cidna, ha ka dacwoonin, adigaa khaldan, adigu isa sax. Ilmihii baa iga xumaaday, ilmuhu kaama xumaan, adaa qaldan oo wax kaa qaldan yihiin. Adaan waaridkaa u fiicnayn, adaa qaldan. Haddaad adigu fiican tahay oo waaridkaa iyo ehelkaaga aad u wanaagsan tahay, wallaahi inaan ilmuhu kaa hallaabayn. Adigaan qaldan, adigu isa sax. Waxaad arkaysaa hooyo ka dacwoonaysaa gabar kaloo walaasheeda. Gabadhu ma khaldane, adaa khaldan. Adigu horta adigu naftaada sax. Sababta taa waxaa weye gabadhan markii hore iyadu kuma soo raadsan. Haddaad adigoo mashaakil aadan wadinin oo adigu aadan Ilaahay agtiisa aadan waxa unbaa kaa qaldan, adiga unbaa wax kaa qaldan yihin. Weli ma arag qof yiri anaa qaldan. Intaan Soomaali arkayay, gabar aan dhalay baa waxay tiri: "Hooye, aniga Soomaaliya." Waxaan idhi: "Soomaaliya weligiin miina tegin, waa inaa Soomaaliya tagtaa." Waxaa leeyihi Soomaaliya, Soomaalida joogto dhan waa wada cadiim, waa wada hebel, waa wada aar, waa wada magacyadoodaabad ka baqaysaa bay tiri, gable intaada adigu teginin. Waa runteed. Qof ma arag dhahay, qof dhahaysa, qof arki maysid. Qof maskiin baan anigu ahay. Ilaahay subxaan Allah, magaca magac muxuu hayto, magacaygan magacaasa leeyahay, aniguna qof iska miskiino baan ahay ku dhahaya arki maysid. Qof walba waa wada cadiim, waa qof aan la aragoo la maqlo, waa ina libaxsan ka taabtay iyo ina aar iyo ina Magacyadoodaabad ka baqaysaa. Waa runteed, beenteed ma aha. Waa qof yar, ilmo yar bay ahayd markay tiri oo la yidhi qabiilkaagu yeysay, tiri waxaan degannahay magaalo magaceed bay sheegtay. Waxay tiri magaaladaasaan degannahay, qabiilba ma garanayso. Soomaaliya marka waxaad ogaataan inaan dadku khaldanayn, qof walba asagu gaarkiisa u khaldan yahay. Soomaali haddaynu nahay, qof walba gaarkiisa u khaldan yahay, qof walba asagaa cadiima, asagaa magaciisiya, asagaa kana, asagu isa soo sixi mayo. Horta waa inaan anigu isa saxaa, aan idhaahdo wallahi adaa khaldan, maxaa qofkaas kuugu taagan yahay, adaa khaldan, maxaa hebelkaas, maxaad waaridkaasaa ugu tahay, adaa khaldan. Waa inaan anigu khaladkayga oo dhan xambaartaa. Ilmahayga, ilmahaa khaldan, ilmuhu ma khaldana, adaa khaldan. Ilmuhu ma khaldana, ilmuhu waxaad adigu ku beeratid waa geedaad beertay, waxaad adigu ku beeratid buuna kuula imaanayaa. Timir haddaad beertid, timir baa kuu soo goysa. Adigu basbaas haddaad beeratin, basbaasaad ku gubatidoo meel walba kaaga dhagaad baad beeranaysaa. Marka ogaada inaa dadka waaridkaayo waaweyn ay khaldan yihiin. Qof walba asagaa meeshiis ku khaldan. Anigu haddaan isa saxo, anigu idhaahdo alla ilaah anaa khaldan, sidaanaan ku khaldana bedel, kanaan ku hadlaysanaha bedel, haddaan idhaahdo wallaahi ilmuhuna waa ii hagaagayaan, ehelkaa ii hagaagaya, muslimka oo dhan baan kala nabadgelaynaa. Soomaaliya marka qof walba intuu ina hebelsanka taabtaya adduunka wax hagaagaya male. Adduunna wax kuuma yaalaan, aakhirna wax kuuma yaalaan. Ilmahaaga iyo adiga intaan qolo kale iyo ehel kale iyo waarid kale iyo walaal kaleba la gaarin, adiga iyo ilmahaagi bay ka dhex bilaabanaysaa. Maama Milyuun hadal aan ka hayaa jirta oo gabadhaa islaameed khayra badan Allah siiye. Waxaan ka hayaa waxay tii wallaahi dhexdiinay ka shidan tahay. Waa beenteed ma, wallaahi guryihiinay ka shidan tahay oo dhexdiinay ka shidan tahay. Sababta waxaa weeye markaan anigu Ilaahay ku xirnayn oo aana isaanka nabadgelin, Ilaahayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi adkurullaahi adkurukum baa li. Ilaahay markaad adkurto isaguna ku adkuraa. Ashkurullahi ashkurukum baa li. Ilaahay markaad ku ashkurtid baa Ilaahayna ku ashkuraa. Laakiin haddaad Ilaahayba ashkursanayn, cidna khayr muslim kalena ashkuri maysid. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, adinku is wada raajiciya. Qof walba gurigiisay ka shidan tahay, qof walba asagu ha israajiciyo. Gabadha odaygii bay ka cabanaysaa, odaguna gabadhii buu ka cabanayaa, islaantu caruurtii bay ka cabanaysaa, odaguna naagtii iyo caruurtii buu ka cabanaya. Maxaa keenay? Waa dadkii buddigayaasha isu wada ahaa. Waxaa keenay qof walba asaga ina hebelsan ka taamtaa, laysma taaban karo. Ee hooyadu hadday hooyanimadeedu ku fadhida, aabuhuna aabanimadiisa ku fadhida, carruurta meesheeda bay kusoo noqonaysaa. Ilkahan la xirahayo oo siliga lagu xirayo, maxaa loogu xiraya? Waa inay isu soo dhawaadaan oo isku ururaan oo ay meeshooda mid walba yimaado baa la isugu xirayaa. Haddaba gurigu waa sidaa, gurigu waa sidaa. Anigu markaan caruurtii muxuu hayto, anigu aan hooyo bahala noqdo oo aan muxuu hayto, anigu aan booskay ka ordo, aan odagii damco inaan kor u tafo oo anigu aan iswaalo, ogow hadda caruurtiina me anay isu kay waalaysaa. Ogow hadda hooyadaas ogaada, iyadana caruurtii meeshii sababta ta iyadii bay arkayaan oo ujeedaan, iyadii baa taqwo u ah, albaab iyadii baa u ah. Odagii markuu iswaalo isdhaho islaantan ku boodo, bala sameeyo, mid kale guurso, xagga sameeyo, caruurtii waa ku boodaysaa, wiilashii waa ku istaagayaan, gabdhihiina waa ku istaagayaan. Aabanimadii wuu ka tegayaa. Markaa nin ficiloonayuu noqonayaa, xoog iyo sheeganaya, muruq sheeganaya buu noqonayaa, ficiluu bilaabaya. Caruurtii marka iyaguna isdifaac bay gelayaan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, guryaha adinkaa raray, odayaasha adinkaa kiciyey, gabdhuhu iyagaa odayaasha kiciyey, odayaashuna gabdhaha iyagaa kiciyey. Markaad waaridow meeshiina kusoo noqotaan, qof walba waaridnimadiisa uu soo fadhiisto, caruurta caruurnimadeedii bay imaanaysaa, caruurta caruurnimadeedii bay imaanaysaa. Anigu hooyaanahay, waan kusoo tacbay, waan kusoo dhibaatooday. Inay iga halaabaan ma rabo, inay iga xumaadaan ma rabo, inay la ficiltamaan ma rabo, inay iga xumaadaan ma rabo, inay dadka islaamka wax yeelaan ma rabo, inay iyagu darajadoodii ka dhacaan ma rabo. Waxaan rabaa anigu inay caruurtaydu wanaagsan tahay. Waxaan samaynayaa inaan anigu wanaagsanahay, inaan anigu hooyo taqwaa ay wanaagsan ahaado oo booskii hooyanimada aan fadhiyo. Maahan inaan ka ordo, odagii ku boodo, adduunka sameeyo oo adduunyaan yeelanaya, waa boodaya. Adduunyaduna iyadoo soconaysa kobtaaday kuugu imaanaysa adoo fadhiya. Sababta ta Ilaahay baa kuu qoray subxaana wa tacaala, Allah baa kuu qoray. Soomaaliya waxay isla wada maandhaafsanta, qof walba meeshuu fadhiyey buu rabaa inuu ka tago oo ka ordo oo laba tilaabo iyo nus bugooyuu rabaa. Adduunka dowladda aad maqlaysa aanu gurigay kasoo asaasantaa. Dowlad markaad maqashaan, guriga baa dowladda, madaxweyne ah, rayiisa, baarlamaan leh, kulli shay ah. Dowlad markaad maqashaan waa kala dambeyn. Haddii la kala dambeeyo oo qof walba uu booskiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay uu fariisto, waxba ma xumaadaan. Laakiin haddaan idhaahdo kan la ficilta, haddaan haddeer odaga iyo anigu aan isqabsano, isaguna gees ka qabsado, anna gees, caruurtu wallaahi baysan caruur ahaanayn.
Wallaahi carruurta carruur ahaan mayaan. Ogaada, hadda carruurta firaaq bay helayaan, sababtay ta annagii baa isku sii jeedna. Hadda waxa weeye annaga waddankeeni waxa dhibaatada uga bixi weyday annagii baa isku jeedna. Markaasaa waxaa 10 cadow geesaa naga soo galeen, markaasaa 10 cadow ina kala rifeen, sababtay taa annagiibaa waxa weeye waxaanu noqonay 10 af baan yeelanay. Qof walba afba meel buu ka hadlayaa, qof walba waxa weeye nin walba dhan buu u jiidayaa arrinta. Haddii qof walba dhan u jiido, daldalool badan baa imaanaya, masaa'ib badan baa imaanaysa, mashaakil badan baa imaanaysa. Ilaahay subxaana watacaala xaqahayna fahansiiya. Soomaaliya meelaad joogtaanba waxaan leeyahay, qof walba ha ogaado inuu maalin dhimanayo, qabri inuu gelayo, ciidna lagu rogayo ay ka kormarayso, adduunya aan waxba ka raacayn. Isdifaac iyo ninkaan ama iska difaac ama naagtan iska difaacna aysan meelna waxba ka taraynin. Ogaada, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana watacaala qof walba hadduu Alla u noqdo inaan waxba ka halaabayn, hadduu Alla tala saarto inuu albaab walba u furmayo ha ogaado. Ilaahay risiqiisa inuu badinayo, Ilaahay inuu ilmaha u hagaajinayo, Ilaahay inuu odaga u hagaajinayo, Ilaahay inuu gabadha u hagaajinayo, Ilaahay odagana gabadhiisa u hagaajinayo ha ogaado. Qofkii Alla ku xiran Ilaahay waxba kama halaabiyo. Qofkii Alla ku xiran Ilaahay waxba kama halaabiyo. Soomaaliya, isdabayaaca iska daaya, iscayrsiga iska daaya, inay gabdhuhu gabdhaha maagaan ha iska daayeen, wiilashu inay gabdhaha muxuu hayta ay 24 saac haystaaneen oo gabdhaha muxuu hayto meelaha nimanka iyo naagaha isqaba in la soo celceliyo, la karariyo, wixii isguursanaya oo Ilaahay isu calfo in faraha laysaga qaado oo aan la daba duulin, oo maalin walba nadka lasoo dhigin, oo maalin walba lakala la caayin, oo maalin walba loo kala tirinin, oo kii mid kala guursada aan midaas la daba haysanin ha layska daayo. Wallaahi dambi unbaa laga qaadanaya, danuub iyo iyadoo Ilaahay looga fogaado unbaa laga qaadaya. Ilaahay ha loo noqdo, Soomaaliya. Qof walba gurigiisa Ilaahay ha nagu asturo. Meeshaan joogno Ilaahay ha nagu asturo, Ilaahay ha nagu asturo. Ilaahay agtiisa, Ilaahay isagaa noog wuxuu noo hayo, laakiin annagu waxba aan samaysanaa male, annaga waxba ma awoodna, Allah wax awooda. Qof walba hogaado inuu qabri gelayo oon berri wax raacayaa jirin, wuxuu geystay camalkuu dhigtay bas inuu uga horeeyo ha ogaado. Soomaaliye, qof daba orod, qof daba orod, qof wax ka sheeg, kan ku samee, waxba kuu tari mayso. Ilaahay subxaana xaqa hayna fahamsiiyaan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay hayna ku dilo, xaqa hayna ku dilo. Ilaahay muxuu hayto gafkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Soomaaliyey, gafkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo Ilaahay idankiisa. Soomaaliya meelaad joogtaanba, caruurta Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, gabdhaha oday Allaha odayaasha u hagaajiyo, guryaha Allah inoo aslixiyo. Ilaahay xaqa Ilaah Rabbina siiyey Ilaahay noo barakeeyo. Wuxuu Allana siiyey maal iyo caruurba Allah inoo barakeeyo Ilaahay idankiisa. Allah inoo xafido meel ay joogaanba, meel ay joogaanba Allah inoo xafido Ilaahay idankiisa biidmillaah. Iska daaya isdaba cayrsiga, iska daaya inaad isku dambaabtaan, iska daaya inaa isxasadaan. Xasadku xasanaadkuu cunaa, ha isxasdinina, yaan xasanaadkiina an muxuu aysan uusan cunine. Ilaahay u noqda subxaana watacaala, Allah u noqda. Soomaaliyey, waagii baadiyaha la joogay oo nin walba xoolihiisa iska raacanaya, oo nin walba geeliisa daba joogay, oo islaan walba arigeeda iyo caruurta ee daba joogtay, waxa weye waan dambi yarayno, dambigeenu waa yaraa. Haddase YouTube baa la bartay, bahalaa la bartay, waa la hadlayaa, laakiin ku hadal wax xaqa, ku hadal wax xaqa, ku hadal. Ilaahay ha uga furan waxaad Ilaahay cadaab aad ku gashid, adigu afkaaga kusoo raadsatid ha isku keeninina. Ilaahayna xaqahayna fahamsiiyo dhammaantiina. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay subaxaas haynoo kaga dhigay subax wanaagsan Ilaahay iidankiisa. Meel aan joognana Allah hayna ku nabadgeliya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.